Nin baan guursaday iyadoo lay ogeyn. Gabadhii ugu horreysay ee qaladkaa samaysay miyihi. Hayga yar baan doortay inuu noolaado. Markaasaan halkaa yimid. Soomaali baan usoo bandhigtay wax walba.
Gabadhan laba jeerba nafteeda dembiga ka gashay. Mar waa marka ay Hargeysa waxeedii intay qaaday xariif waalan oo Abdullahi kuusoo muuqol yahay nafs tegay yaa oo Abdullahi kuusoo muuqol yahay wareersan oo qurbaha ku wareeray, ay waxeedii intay qaaday Addis Ababa ugu geysay ee hoteelka ka bixinaysay. Hoteelka intay ka bixinaysay, bal ma dareemi kari weyday xariifkan Ingiriiska ka yimi ee dhalinyarada ah ee shiidka ah ee hoteelkan yarkaa ee magaalada ku yaalla aan iska bixin karin? Maxaa khaldan? Midda kale, ninkan kugu haya hoteelka Addis Ababa ku yaalla iyo cuntada Addis Ababa laga cunay naga bixi isagoo Ingiriiska ka yimi, ma fahmi weyda waxaan inuusan waddanka uu ka yimi uusan waxba ka gelin, ama uu waalaa ama uu Abdullahi kuusa muqul xabsiye ku daalay, boolisku ay isdhibsadeen? Intaa gabadhaas ma fahmi weydo? Hayo, way fahmi weydo. Gabadhu Hargeysay ku dhalatay, xagga iyo xagga umaysan dhaafinin. Waayo magaca qofka marka uu yidhaahdo waddan hebel baan joogaa, qofka dad badan waxaa jira qofka mooday inay wax badan ku dhex jiraan. Taas waa taa. Number two waxa weeyaan marka ay social mediaha keentay, social media marka ay keentay oo ay Daahir Cali intay u tagtay dhowr iyo toban kun ay daawanaysay ku haysay Abdullahi Kusum, isna waxaan kuri ku hayay qoftaan anigu waxaan kuri waa isla seexanay, ismaana qabin. Labadaa jeer weye horta, labada jeer ee khaladka ugu weyn gabadhan ay gashay, iyo mar kale oo ka saddexaad oo ah mid khatar ah, xilliga ay labadoodu kulmayeen bil Ramadaan ba ahayd, bil cibaaday ahayd, inkastoo iyadu ay ku doodayso ninkan waa isguursanay. Allahu aclam hadday xaaraan isugu tagaan iyo haddii baa, Allahu aclam. Laakiin waxaan weeya, waxaan leeyahay fariinta ugu dan leeyahay waxaa gabadhaan noo calaacalayso, ooyeysa, wareersan ma arkaya. Hal fariin baan gabdhaha Soomaalida u faraya ee waddankii jooga: xariifka aad la sheekaysato hadduu shiid kugu soo galo, ka dhac, ka dhac. Wax uu la jooga male. Waa nin waalan, waa nin waxaan kuri isagii iyo booliskii ay isdaashadeen, waa nin waxaan ku iraahday khamri iyo xashiish iyo stress waxaan ku wareeray. See qof qurbaha ka yimaaday hotel Addis Ababa ku yaalla iyo Nairobi waxaan ku iraaday oga fekeraa? Hadduu ninku nin soo shaqaysta yahay oo nadiif ah oo qofka dee xataa la noolaanaya oo wax u qaban karo, dadka ehelkiisa uu wax tari karo, waxaan ku raahday ma ka fekereen hotel yar oo adduunka kuusi mugulaya $30 ama $40 ama $50, isagoo waddan qaniya ka yimaado, nin dhalinyarada weliba haddana uu yahay? Waxa weeyaan dhalinyaradu qurbaha way ku dayacan yihiin, gidaarada, maqaaxiyaha, meel kasta. Waxaan ku rahday wiil yaroo dhalinyaro ah oon 30 sano gaarin oo waxaad arkaysaa ka shubsan, xaaladuhu ka jaanjaameen, waxaan ku rahday 55 dembi soo galay, waxaan ku aan wad xataa sharciga yar ee jeebka ugu jiro uusan waxba u qabanayn, xataa uusan ku shaqo tegi karin. Marka xariifkaasoo kaloo ku daandaamay meeshan qurbaha iyo wuxuu samaynayaa waddankii buu nafis tegayaa, xalimooyin hoosta ka gelayaan, nin shoolad kulul wataa oo dab iyo naaray hoosta ka gelayaan, ku gubanayaan, waa wareerayaan. Waa tan gabadhaan oo kaleeta haysata weeye. Ninku hadduu ku yidhahdo qurbaan ka yimi, haddii gabadhay aad dareentiin inuu shiid yahay, ka dhac, waxba kuma dhex jiraan. 55 dembi buu leeyahay. Waxaan kuri waddanka uu joogo waxba kama uusa qabsan, waxba kama shaqayn. Waxaan kuri waa nin wareersan wallaahi. U fiirsada, tusaale yar baan siinayaa. Intaa qurbaha joogtaan hadda bal aan tusaale yar siinayaa. Inta hadda markaa meelaha maqaaxiyaha ama inta meelaha goobaha Soomaalidu waxaan kura isugu timaado, inta ka shubsanay dee xaaladoodu xaaladuhu jeexjeexeen, afar afar naagood oo Soomaaliya joogtaa khadka ugu jira. Naagan waddankeena uma sheekaynayo, naag waddanka joogta ula joogo ma u sheekayn karo, way fahmaysaa, wuu fahamsan yahay isaguna. Wuxuu aadayaa xariifad waddankii joogta. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay waddankan waa saah, isagoo waxaan ku gidaar iska fadhiyo, khamri iska cabi, wuxuu ku leeyahay shaqan ku jiraa. Beenta iyo balaayada daldalayaan waa la yaabaysaa. Waxaan kura kuwo waxaa jira faraha taagtaago meelahaas, waxaan kura aamusan oo jaakadaha madmadow xiran. Waxaan ku rahdaa isleedahay ma tahriib baa 24-ka saac. Waxaan ku rahday is u fiirso, toban toban naagood baa waxaan kura Soomaaliya, waxaan kura kool hadalka, waayo kuwan waddanka ula joogo waxba kama qorayaan, goobay leeyihiin kaabe. Laakiin gabar yaroo maskiinoo waddanka joogta wuxuu uga dhigayaa wax balaayo ah, qarax balaayo uga sheekeynaya. Waa nin ka shubsanaya, waayo xariifadan waxaa laga yaabaa wax ka shubsan ba xataa inaysa arkin hadalladan isdhaafka iyo hadalladan buuqa iyo hadalladan waxaan ku huugaada ah.
Xariifadan waddanka joogta waxaa laga yaabaa inaysan arkinba wax ka shubsanba. Marka dhalinyaradan waxaan ku yidhaa inay Ilaahayna intaa ka baqdaan, yaa Ilaahayna intaa ka baqdaan, meesha nafis iskaga taga, laakiin ka daaya gabdhaha yareerka aad dhibaataynaysaan. Wallaahi bilaahi tallah, gabdha Soomaaliyeed oo fara badanoo waxaa jira dhibaato ba'an kala kulma dhalinyarada qurbaha ka tagta ee ku wareersan meelahan. Marka waxaan ku dhahay waddanka tagaan. Muuqaalka inta hore dhan inaad soo daawato waxaan ku dareemayaa waxaa jira waddan Yurubiyaanka ka mid ah oo sharcigiisu yahay imtixaan. Qofka wataa imtixaan, imtixaan buu ku jiraa, imtixaan buu ku jiraa. Waa waddan gaajaa, laakiin waa waddan waxa weeyaan sharcigiisu waaba sharci imtixaan ka wata, waa dab iyo naar. Waddankaasay ka yimaadaan. Waddanka waan sheegi, muuqaalkayga aad daawatay iisoo qor oo kusoo sheegayaa. Meel kastoo aad joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.